Waa dhagaxdhigga waddada Dawga Jarato ee degmada Madheera ee gobolka Saaxiil. Waddadani ayaa waxaa baahi weyn u qabay bulshada deegaanadaasi, waxaana waddadani dhismeeda iska kaashanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale dowladda hoose ee Berbera. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga waddadani ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxiil, ka degmada Berbera, xildhibaano, salaadiin iyo ururka Gacan Libaax. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, mas-uuliyiinta shirkadda Cali Warsame iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, waxaanay ka warrameen muhiimadda waddadani.
Halkan maanta waxaa la yidhi dhagax dhig, anigu waxaan leedahay waa dhagax qaadid ee bannaynta jidkan Jarato oo isku xidha gobolka aan idhaahdo Saaxil ka soo bilowda, halkaana ka gala Daroor dhaafa, waa Waaxley.
Waxaynu maanta joognaa waddadii Jarato, halkaas oo ah waddo 6 kilomitira, laakiin maanta phase-kii ugu horreeyey oo 1 kilomitira la bilaabayo. Dhammaan howlihii waddada oo dhan leh, sida layerkii ugu hooseeyey, laamidii, bridgeyo, laba bridge oo kuwii hoose ah. Waxay kale uu leeyahay drainagekii. Marka waxeedoo dhan ay u dhan tahay, waa waddo 1 kilomitir oo waxeeda u dhan tahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo bilaabmi doonto wiigga soo socda. Shirkadda dhisaysa oo ah shirkadda Cali Warsame Construction Company oo ku guuleysatay mashruucan wadda dhisidda Jarato, haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Waddadu inta u muhiimsana aan wax ka qabanaynaa waxa weeyaan 6da kilomitir ee buurta marka laga soo baxo halka kaamka Laba Hadley, buurta Laba Hadley hoosteeda lasoo maro ilaa inta buurta laga soo baxayo.
Waa maalinta mas-uuliyad ahaan farxad weyn aniga ii ah. Waa maalin itusaysa degmadii Madheera oo iftay oo kobcaysa oo dhaqaalihii ay heli lahayd uu maanta kow ka yahay waddadaa la taabanaya.
Dadka deegaankan Ilaahay dhigay ee Ilaahay deegaankan ka soo wada jeediyey dhammaantood, innagoo Ilaahay raalli gelinayna oo Ilaahay kaga cabsanayna, inaynu dhammaanteen wada taageerno.
Markaa tan markaynu eegno wadnaheennii oo magaalada Berbera ah, biidnillaahi Sheekh baa u ah waddadeedii koobaad, waddadeeda labaadna qoladeeda reer Geesaaba qaadanayso haddii kowda andoon labadaanu qaadanaynaa, waddadeedii saddexaadna waa tan. Nasiib waxay u heshay inay saddexdaa waddaba Berbera ku dhaadhacaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano, maamulka degmada Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxiil, waxaanay sheegeen inay waddadani sida ugu dhaqsaha badan leh loo dhammaystiri doono.
Waddadaasi haddii ay dhisato, iska daa wax kale oo haddii jinac dul maro Ilaahay ajar buu kaaga qorayaa, haddii waraaba dul maro Ilaahay ajar buu kaaga qorayaa, hadday xoolo maraan bal bini aadanna maxaad u malaysa?
Waxaannu soo dhowaynaynaa cid kasta oo maaragtay deegaanka ka tirsan. Halkan waa la wada leeyahay, dul iyo hoos ma leh. Muhiimaddu waxa weeye in laga wada shaqeeyo. Haddii horumar la doonayana, waxaa u aabbaa ama horseed u ah waa waddo.
Waddadan Jarato maaha Jarato, waa Waxle sida la sheegay. Waxay halkaa ka soo baxdaa magaalada dekedda ah ee Berbera, waxay halkaa ka gashaa Beled Weyn iyo Feerfeer. Waxay isku xidhaa dhaqaalaha Soomaaliyeed oo dhan oo ay hooyo u tahay, maxay ahayd, dekedda Berbera.
Waddadani waa waddadaa ummadoo dhan u baahan tahay. Waynu soo dhowaynaynaa. Wixii technical ah ama arrina ama tala ah ee dhiman waynu dhammaysanaynaa. Dad wada dhashay baynu nahay.
Oo aan leeyahay waan maanta miisaaniyadda 100,000 oo keliya ugu jira. Heshiiskaan saxeexnaa waa $179,000, $180,000 buu noqonaya kilomitarka ugu horreeya. Intii badneed baa hadhsan. Miisaaniyadda soo socotana waanu ku daraynaa, ha yaraato ha badnaato, inay tii hore ka badato mooyaane kana yaraan mayso. Annaga waxaa naga go'an taa iyo taa iyo waddo kasta oy bulshada iyadu u baahan tahay inaan dhisno.
Xukuumadda waddadan Jarato waan idiin sheegayaaye, waxaa ka go'an sidaa lagu bilaabay in lagu bilaabo, waana dhismaysaa, waana la dhisayaa, waanay ka go'an tahay xagga xukuumadda. Dadweynaha sharafta leh ee deggan, cidduu doono ha noqoto ee cid kasta oo wax ku taraysaa waa la soo dhoweynaya iyadana. Horumarka la wado iyo khilaafku isma qabanayaan. Wixii khilaaf la yidhaahdo aynu ka fogaano.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, buurta Jarato ee degmada Madheera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.